Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bilowga filinkeenna waxaan aragnaa gabar xilli habeena dhex ordaysa kaynta, sidoo kalena aad bay u cabsanaysay. Qof ayaana cayrsanaya ayada. Isla markiina gabadhan waxay ku dhuumatay guri meesha ku yaallay, laakiin si lama filaana taleefankeeda ayaa u soo dhacay. Qofkii soo wacayna waxay u sheegtay in la afduubtay ayada, lana geeyey jasiirad go'doona. Gabadhanna magaceeda waxaa la yidhaahdaa Cylon. Haddana waxay xaqiiqsatay in dabin ay ku dhacday ayada. Muddo kadibna waxaa nala tusayaa Julian oo xeebta socota. Haddana diyaarad bay sugaysay. Ugu dambayntiina diyaaraddii halkan ayay timi. Isla markiina Julian waxay u tagtay Mr. Rock si ay arrintan ugu wargeliso asaga, wuxuuna ayada u sheegay dhammaan shaqaalaha dalxiisayaasha inay meeshan ku faraxsan yihiin hadda. Markay rakaabkan diyaaraddan ka soo degeenna, imaanshaha meeshan aad bay ugu faraxsanaayeen. Julianna islamarkiiba waxay soo dhoweysay martida, waxayna u sheegtay inay tahay gacanyaraha Mr. Rock, kaasoo ahaa ninkii lahaa jasiiraddan. Magaca jasiiraddanna waxaa la yidhahdaa Fantasy Island. Marka loo eego Julianna, wax walba halkaa macquul bay uga ahaayeen ayada. Malloryna hadda waxay ogaatay inaysan wax isgaarsiina ka jirin meeshan. Intaa kadibna martida qolalkooda ayaa la kala geeyey. Malloryna hadda waxay daawanaysay sawir ay la gashay saaxiibkeed. Dhinaca kalena Julian Gaween waxay u sheegtay Mr. Rock inuu maamulo meeshan. Gaweenna hadda waxay go'aansatay inay xog ururin ka samayso meeshan. Dhinaca kalena Julian markay rabtay inay bannaanka aaddo, caafimaad darro ayay dareentay, halka Gaweenna markay aragtay calaamadaha meeshan ku yaalla ay bilowday inay hareeraha iska eegto. Muraayadda markay isku fiirinaysana nin ayay si lama filaana u aragtay, isla markiina way weysay. Fiidkiina martida waxay isugu yimaadeen baarka. Halkaana waxaa joogay Patrick, wuxuuna goobtan kula kulmay JD. Inkastoo ay kala duwan yihiinna, walaalo ayay ahaayeen ayaga. Ugu dambayntiina halkan waxaa yimi Mr. Rock. Laba shardi ayuuna u sheegay ayaga. Mid ka midana waa in ayaga la tuso waxyaabo fantasy ah, khiyaali kastana waxaa laydin tusayaa ilaa dhammaadka. Labada qof ee arrintan hadda la tusaayana waxay ahaayeen walaalaha. Haddana Mr. Rock wuxuu ayaga weydiiyey qaabka ay u rabaan inay wax u helaan ayaga. Intaa kadibna Mr. Rock islamarkiiba wuxuu ayaga geeyey goob xaflad lagu qabanayo. Si lama filaan ahna halkan waxaa u yimi nin gubtay, islamarkiina waa la waayey asaga. Baaragna markuu arrintan arkay wuu rumaysan waayey. Subaxdii xigtana Mr. Rock wuxuu u yeeray Gaween, wuxuuna u sheegay in fantasiga ay ku sixi karto qaladaadkii ay horay u gashay ayada. Gaweenna waxay qiratay in weligeed ay ku hamin jirtay inay dhasho gabar, laakiin saaxiibkay Alan markuu guur iga codsaday waan ka diiday aniga. Mr. Rockna hadda wuxuu ayada u soo jeediyey inay soo ceshato wakhtiga ayadoo adeegsanaysa fantasiga. Wax walbana waxaa ka heli kartaa albaabka kaa dambeeya adiga. Markay albaabka furtana waxay meesha ku aragtay maqaayad ku taalla. Halkaana Alan ayaa ku sugaya ayada. Wax walbana dib bay u soo laabteen. Aad bayna u yaabtay markay hadda meeshan ku aragtay jacaylkeedii, welina waxay fahmi weysay waxaan sida ay u dhacayaan hadda. Intaa kadibna Alan waxay ayada weydiisay inuu ka daayo jilliinka, sababtoo ah labadeenna isma arkin muddo 5 sano ah, haddana wax da'a kama muuqan asaga. Isla markiina Gaween Mr. Rock waxay weydiisatay inuu ka joojiyo waalidan, laakiin wuxuu ugu jawaabay: "U tag Alan oo jacaylkiisa ka aqbal si uu kuu guursado adiga." Meel kalena Patrick iyo Mallory weli ayaga umuusan bilaaban fantasigan. Haddana Patrick wuxuu sheegay ilaa carruurnimadiisii inuu jeclaa inuu ka mid noqdo ciidamada militariga, laakiin hooyaday ayaan u ballan qaaday inaanu ku biiri doonin ayaga. Malloryna ayadana waxay sheegtay in riyadeeda ugu weyn inay ahayd inay ka aargudato Solomon, taasoo markay iskoolka wada dhigan jireen u cagajuglayn jirtay ayada. Malloryna waxay rajaynaysaa inay maalin maalmaha ka mid a la kulanto ayada si ay uga aargudato. Xitaana markay yareed dhakhtar cilmi nafsiga ayaa loo geeyay ayada. Islamarkiina sheekadooda waxaa kasoo dhex galay Mr. Rock. Malloryna wuxuu u sheegay inay aaddo wiishka, sidoo kalena ay badhankiisa riixdo ayadoo aan taabanayn wax lambara. Gabadhaana sidaa ayay samaysay. Markuu albaabka furmana Mallory waxay is aragtay ayadoo joogto qol mugdiya. Halkaana waxay ku aragtay Cylon oo xirxiran. Intaa dabadeedna Mallory waxay rabtay inay ka aargudato ayada si ay uga shalayso ficilkii ay horay ugu samaysay ayada. Haddana cid ka celinaysa ma leh. Badhamo kala duwan ayayna riixday si ay u ciqaabto ayada. Haddana gabadhan dhaawac ayaa soo gaaray. Si lama filaana ayayna wax walba isku bedeleen hadda. Intaa kadibna fiidiyow maada ayay ka duubtay gabadhan, kadibna waxay dhigtay social mediaha. Cylonna ninkeeda markuu arrintan arkay hadda wuxuu u qaatay Mallory inay afduubatay Cylon. Kadibna ayadu waxay ogaatay arrintan inaysan fantasy ahayn, laakiin waxaanoo dhan ay si dhaba u dhacayaan. Dhinaca kalena Mr. Rock wuxuu kaynta geeyey Patrick, wuxuuna asaga siiyey dharka militariga. Isla markiina dharka ayuu iska bedelay. Wax yar kadibna askar ayaa si lama filaana qoryo ugu qabtay asaga. Patrickna wuxuu bilaabay inuu ciyaar u qaato arrintan, sababtoo ah arrintan wuxuu u malaynaya inay qayb ka tahay mala'awaalka. Intaa kadibna nimankaa wuxuu u sheegay inuu dagaal ka yimi asaga, laakiin askartaa ma aysan rumaysan asaga, waxayna go'aansadeen inay asaga u kaxeeyaan maxkamadda. Meel kalena JD iyo Bareeg waxay ku raaxaysanayeen xafladda. Gawaanna hadda waxay maqaayadda kula Shaynaysay Alan, islamarkiina wuxuu ayada weydiistay inay guurkiisa ka ogolaato. Dhinaca kalena walaaluhu waxay soo xirteen dhar isku eg, si lama filaanana waxay u arkeen qol qarsoodiya oo meeshan ku yaala. Meel kalena Patrick wuxuu qaatay amarada askarta. Haddana asaga waxaa lagu amray inuu sii daayo dadka uu haysto intaan maxkamadda la geynin ka hor. Intaa kadibna Salfan markuu eegay ninkan, wuxuu u malaynaya inuu garanayo asaga. Haddana aad buu u yaabay markuu arkay qaabkiisa. Si lama filaan ahna xabad ayaa uga bilaabatay meeshan. Haddana Patrick wuu naxay markuu ogaaday dadkan inay si runa u dhimanayaan. Dhinaca kalena Mallory hadda waxay raadinaysay meel ay uga baxdo qolkan. Si lama filaan ahna qolkan nin baa u soo galay. Ninkaana wuxuu watay qalabka qalliinka. Isla markiina Mallory waxay isku dayday inay joojiso asaga, laakiin waxba way ka qaban weysay ninkan. Markuu maaskarada iska faydana waxay ogaatay inuu yahay psychologistihii. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay inay hor istaagto asaga ayadoo adeegsanaysa korontada. Intaa kadibna waxay jebisay muraayadda, waxayna soo daysay Cylon. Intaa dabadeedna waxay isaga carareen meeshan, waxayna aadeen dhanka kaynta. Meel kalena walaalaha hadda way raaxaysanayeen. Si lama filaan ahna halkan waxaa looga bilaabay in la toogto martida. Islamarkiina Rigsi Mr Rock wuxuu u sheegay in dhibaato badan uu meeshan ka geysanayo Kalashof, kaasoo ahaa ninkii horay u lahaa jasiiraddan. Haddana walaalaha waxay rabeen inay ka baxsadaan meeshan, waxayna fahmeen wax walba oo halkan ka dhacaya inay xaqiiqo yihiin. Islamarkiina Kalashof qolka ayuu ugu soo galay ayaga, sidoo kalena wuu qabtay. Dhinaca kalena Mallory been ayay u sheegtay Cylon, ayadoo kule anna waa laysoo afduubtay, laakiin waxay ku guulaysteen inay baxsadaan. Sidoo kalena waxay ogaatay Cylon inaysan aqoonsan hadda, sababtoo ayagoo yar ayaa isugu dambaysay labadooda. Si lama filaan ahna labadooda hadda waxaa u qabtay dhakhtarka, waxayna asaga u sheegeen hadduu rabo inuu meeshan ka badbaado inuu soo raaco ayaga. Meel kalena Salfan wuxuu go'aansaday inuu la hadlo Patrick. Haddana Patrick waxaa la tusay sawir, islamarkiina wuxuu ogaaday sawirkan in laga qaaday markuu 9 jirka ahaa. Aabbahay ayaana ila joogay wakhtiga. Haddana asagu wuxuu ayaga uga sheekeeyey qisada carruurnimadiisa. Salfanna hadda wuxuu fahmi waayaa arrintan siday macquul u tahay, sababtoo ah Patrick aabbihii wuxuu dhintay 27 sano ka hor howlgal samata bixina oo ka dhacayay Venezuela. Salfanna hadda wuxuu ku yidhi howlgalkaa wuxuu dhici doonaa berito. Subaxdiina Gaweyn markay soo kacday waxay aragtay sawirka arooska ayada iyo Alan, waxayna u qaadatay sawirkan inuu Photoshop yahay. Mr Rockna hadda wuxuu ayada u xaqiijiyey in Alan iyo ayada ay isguursadeen 5 sano ka hor. Gaweenna dood badan kadib waxay xaqiiqsatay arrintan, sababtoo Alan hadda wuxuu u muuqday inuu gaboobay. Si lama filaan ahna halkan waxay ugu aragtay gabar yar oo la yidhaahdo Lily. Mr Rockna wuxuu ayada u sheegay gabadhan inay tahay gabadheeda. Haddana taleefankeeda waxaa ku jiray sawirro iyo fiidiyow xasuusa. Meel kalena Salfan iyo raggiisa hadda waxay u bixeen siday u fulin lahaayeen howlgalkooda, wuxuuna rabay inuu soo badbaadiyo wiilkiisa. Badrigna hadda aabbihii wuxuu u sheegay inuusan arrintaas samaynin, sababtoo ah meesha haddaad tegti waa dhiman doontaa adiga, maxaa yeelay aniga horay waxaa ii soo badbaadisay 27 sano ka hor, bambagacmeed la ii wada ayaana isku dhigtay. Meel kalena walaalaha hadda waxay xaqiiqsadeen weligood inaysan maqlin nin la yidhaahdo Kalashkof. Ninkaana markuu maaskarada iska siibay waxay ogaadeen inuu yahay hogaamiyaha gaangistarada, wuxuuna hadda ayaga weydiistay lacagtii uu ku lahaa ayaga. Haddana walaalaha ma aysan fahmayn wuxuu kala hadlaya ayaga. Garaacis kadibna JD wuxuu ninkaa u sheegay in lacagtaa ay hadda taallo dabaqa hoose. Islamarkiina ninkaa wuxuu soo qaatay qasnadii meeshaa taallay si uu u hubiyo. Dhinaca kalena Gawaan hadda qoyskeeda ayay wakhti la qaadanaysay, arrintaanna mar walba ayay ku hamin jirtay ayada, balse tani ma ahayn midii saxda oo ay doonaysa ayada. Mar kalena waxay codsatay in laga bedelo fantasigan, laakiin Mr Rock ayaa ka diiday arrinta, wuxuuna ayada xasuusiyey sharciyadiisa. Meel kalena waxaan aragnaa Mallory iyo Cylon oo hadda maraya bartamaha jasiiradda. Halkaana waxay u yimaadeen hadda waxay rabeen inay ka baxsadaan fantasigan, sidoo kalena ay isaga tagaan jasiiraddan. Daymonna hadda wuxuu ayaga u sheegay si ay uga baxsadaan jasiiraddan inay ku qasban yihiin inay galaan baddan. Intaa kadibna bayloodka lambarkiisa ayuu siiyey ayaga, wuxuuna ku yidhi waca oo caawinaad noo weydiiya. Islamarkiina way waceen, waxayna weydiisteen caawinaad. Haddana Cylon markay taleefanka ku aragtay Mallory waxay ogaatay inaysan maxbuusad ahayn, laakiin ay ka mid tahay martida meeshan. Ayaduna waxay ahayd gabadhii foosha xumayd ay iskoolka ku faduulin jirtay. Si kastaba ha ahaatee gabdhuhu hadda wax doorasho ah oo kale ma lahayn inay midoobaan maahe. Meel kalena Gawaan waxay ogaatay Julian inaysan fiicnayn ayada. Haddana ayada waxay u sheegtay ninkeedii hore inuu ka dhintay 6 sano ka hor. Mar walbana anigu waxaan jeclaa inaan dib u soo ceshto asaga. Sidaa darteedna Gawaan hadda mar kale waxay u baahnayd khiyaali kale. Mr Rockna ugu dambayntii wuu u tanaasulay ayada, wuxuuna u ogolaaday inuu u bedelo mala'awaalka. Intaa dabadeedna mar kale ayay qolka gashay, islamarkiina waxay aragtay gurigeeda oo gubanaya. Sidoo kalena way yaabtay markay meeshan ku aragtay Bareeg iyo JD, laakiin ma aysan aqoonsan ayada. Intaa kadibna ayadoo cararaysa ayay albaabka ka baxday si ay caawinaad u weydiisato booliska. Haddana waxaa soo baxday askarigan inuu ahaa Patrick. Intaa kadibna wuxuu ayada u sheegay inay sugto qolyaha debdemiska. Islamarkiina Gawaan waxay dib ugu soo laabatay dhismaha. Bareegna intuu isku dayayo inuu ka baxsado Kalashkof, mid ka mid a qolalka meeshan ayuu isku soo xidhay, qori ayuuna soo qaatay si uu u badbaadiyo walaalkii. Meel kalena Diamond wuxuu aaminsan yahay inay iscafiyaan gabdhahan, sidoo kalena ay iska iloobaan xumaantii horay usoo dhex martay ayaga. Si lama filaan ah ayaana loo soo weeraray ayaga. Diamondna wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo gabdhahan. Intaa kadibna ninka ayuu buurta iskala tuuray. Meel kalena askartu waxay isku diyaariyeen inay soo badbaadiyaan.
Dadka lagu haysto Venezuela. Bareegna nimankii hadda haystay wuxuu u sheegay inay amarkiisa qaataan, haddii kalena waxaan qarxin doonaa bambada aan gacanta ku haysto. Dhinaca kalena Badrig, Selfanti iyo askartii kale waxay rabeen inay soo badbaadiyaan dadkii ay haysteen Kalashkof iyo raggiisa, sababtoo ah Bareeg hadda maadaama uu maaskara xirnaa wuu aqoonsan waaya asaga. Markuu maaskarada ninkan iska siibana Badrig wuu yaabay. Isla markiina waxaana la tusayaa JD oo la soo daayey. Dhinaca kalena Badrig iyo Bareeg hadda waxay ka takhaluseen nimanka Kalashkof. Ugu dambayntiina Bareeg bambadii ayuu mar kale gacanta ku dhigay. Halkaana si lama filaana waxaa loogu toogtay JD. Dagaalkan markuu bilowday kadibna goobta waxaa ku dhintay Salvan. Meel kalena Mallory iyo Ceylon hadda waxay kusoo laabteen qolka ciqaabta, waxayna awoodeen inay fariin gaarsiiyaan ninka Ceylon. Haddana caawinaad ayay weydiisteen, inkastoo markuu ogaaday uu arrintan ka xaneeqana, ugu dambayntii wuxuu ka aqbalay arrinta. Islamarkiina Ceylon waxay isaga weydiisatay inuu wac lambarkii uu horay u siiyay ayada Diamond. Meel kalena Julian hadda waxay dabka ka soo saartay Nick. Ugu dambayntiina Patrick, Breg, Mallory iyo Ceylon dhammaantood hadda way wada kulmeen, waxayna ka wada hadleen siday uga baxsan lahaayeen jasiiraddan ayagoo isticmaalaya diyaarad. Laakiin diyaaradda hadda waxaa gacanta ku hayay Mr Rock. Sidoo kalena waxaa meeshaan timid Gawaan, waxayna hadda fahmeen dhammaantood in si ula kaca meeshaan laysugu keenay, sababtoo ah Nick Taylor wuxuu ahaa Breg iyo JD saaxiibkoodii dhintay. Dhimashadiisana waxaa sabab u ahayd dabkii ka kacay guriga Gawaan. Arrintaana waxba kamaysan ogeyn Mallory. Fiidkii markii la gaarana waxay xaqiiqsatay arrintan inay fantasy tahay, ayna ku dhammaanaysa inay dad ayaga ka mida dhintaan. Haddana codka diyaaradda ayay maqleen, isla markiina bannaanka ayay usoo kala carareen ayaga. Laakiin isla wakhtigaaba waxaa diyaaraddaa qarxiyey burcadda. Haddana kooxdan waxay fahmi waayeen waxa ay samayn doonaan ayaga. Malloryna isla markiiba waxay xasuusatay hadalkii Diamond, kaasoo ahaa inay helaan biyo barakaysan si ay u burburiyaan fantasigan. Intaa kadibna dhammaantood waxay u jihaysteen god meeshaa ku yaalay. Halkaa markay yimaadeenna wax walba ayaa ka dhumay ayaga. Sidoo kalena intay meeshaan joogaan cabsi ayay dareemayeen. Si lama filaan ahna Mallory waxay u weerartay Badrig. Islamarkiina dadkii kale fikrad cusub ayay u soo bandhigeen. Tanina waa habka keliya ay ugu aargudi karto jacaylkeedii Nick. Haddana waxay aaminsanaayeen dadkan oo dhan in falkan dusha laga saari doono ayaga. Intaa dabadeedna Ceylon Mallory waxay u sheegtay markay iskoolka wada dhiganayeen inay ahayd shakhsi naxariis badan. Kambaniga meeshaa maamulana hadda wuxuu isku dayaya siduu u mashquulin lahaa dadkan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Julian inay tahay xaaskii hore ee Mr Rock. Muddo ka hor ayayna dhimatay ayada. Si kastaba ha ahaatee, wuu soo ceshtay ayada asagoo isticmaalaya fantasigan. Maadaama ay hadda ayada xanuunsanaysana aad bay ugu adkayd inuu xanaaneeyo ayada. Sidaa darteedna dadkan hadda wuxuu ayada ugu sheegay inay tahay gacanyarihiisa. Mr Rockna hadduu joojiyo khiyaaligan, Julian waa la weyn doonaa. Mar walbana ma uusan doonin arrintaa inay dhacdo, laakiin hadda markuu arkay xaaskiisa oo aad u xanuunsanaysa, wuxuu xaqiiqsaday inay silac badan marayso ayada. Meel kalena Badrig wuxuu badbaadiyey Mallory, wuxuuna ka codsaday inay joojiso waalidan. Si lama filaan ahna waxaa halkan u yimi Mr Rock, wuxuuna weydiiyey waxay u baahan yihiin ayaga. Haddana Ceylon biyahan ayay cabtay ayadoo rabtay inay fantasigan ka baxdo, halka Malloryna ay ayadana biyaha isku tuurtay. Isla markiina dadkii meeshaan jooga bamba ayaa lagu soo tuuray. Badrigna si uu dadka kale u badbaadiyo wuxuu qabtay bambada. Muddo kadibna Gawaan markay soo toostay waxay aragtay Bareeg iyo Ceylon oo badbaaday, halka Badrigna uu hadda dhintay. Asaguna wuxuu noqday halyey sida aabbihii oo kale ah. Dadkuna asaga aad bay ugu faanayeen hadda. Intaa kadibna dadkii badbaaday oo dhan waxay isaga tageen meeshaan. Haddana weli jasiiraddan waxaa joogay Bareeg, wuxuuna rabay inuu fantasigan mar kale ku laabto si uu u soo ceshto walaalkii. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.